Loo dhiibin. Way tashadaan.
Waa siyaasad, waa marka.
Siyaasad weeyaan.
Si fiican.
Urur diineedka quraata yidhahdaa siyaasadda ma galayno, waa tabliiqa. Waana siyaasiyiin. Way ku jiraan siyaasadda, waxay ugu jiraan tarku siyaasa min asiyaasa.
Si fiican.
Inaad tirahdid Waa siyaasad weeyaan.
siyaasadda inaad laga tago waa siyaasad.
Siyaasad ahaan bay uga tageen siyaasadda si ayna dowladaha isku dhicin, albaabada loo furo, waxay doonaan iska wataan.
Si fiican.
Waa siyaasad weeyaan. Marka siyaasaddu waa macnaha weyn bay leedahay. Taa markaan ka imana, diintu maxay tahay? Sheekhu muxuu yahay? Sheekhu waa nin islaamka bartay, amba jaanib islaamka kamid ku takhasusay, amba islaamka aad buu u yaqaanaa jawaanib fara badan, wuxuuna qaraar ku qaatay inuu dadka diintaas bara, dee dadkana isna barto, dadkana baro. Marka sheekhu waa muxuu yahay? Sheekhu waxa weeyaan waa raadeeye diineed weeyaan. Diin ahaan buu dadka ku raadeeyaa. Sheekhina waa ka tacriifkiisii. Sheekhadu marka waxay u kala baxayaan iyaguna laba nooc. Waxay u kala baxayaan sheekh traditional ah oo dhaqan ah, cimaamad iska qaadanaya, khamiiska iska xidhanaya, cadaygiisa iska sita.
Labiskoon.
Labiskayga imanaya maskiidka, markuu soo galnaa kelmad yar jeedinaya, dadka isnabad, dadka ka nabadgalaya, isna nabadgelinayo. Ma raba inuu buuq galo.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay intaas waa kugu filaato. Iyo sheekh inuu raad yeesho doonayo.
Saameyn.
Saameyn. Masalan culimmada Kenya oo kale waxaad ku arkaysaa meeshana marteen dhigu ahay culimo raad leh oo saameyn leh iyo culimo aan saameyn lahayn. Maxaa u dhexeeya labada sheekh? Midi qaraar buu qaatay, decision, inuu wixii dhacaba kelmad ku yeesho. Dadka qaar oranaya sheekhu khalad badan yahay, sheekh hebel wuu khalad badan yahay, wuu fudud yahay, ku raaqa. Ma fudud, mana hadal badno, mana qalda badno, noloshu dhex jiraa.
Si fiican.
Qofku noloshu dhex jiraa qaldamaa. Waxaa jirta kelmad la yidhaahdo boqoradda Ingiriiska tii hore muddo dheer ba boqoradda ugu cumri dheereed bay ahayd, 70 sano, wax caadi ah, intuu qof jiri karaba iyo waddas waxa ku tagay boqorad bay ahayd.
Si fiican.
Marka waxaa dhahdaa malikatu Britania masuunatu min alkhata. Boqoradda Ingiriisku ma khaldanto. Khaladba kuma dhacdaba. Sababto Ilaahay ba soo nabiyad may, sababto waxay ma shaqaysantay. Liannaha laa tacmal. Rag baa soo shaqeeya, way saxeexdaan, dembi male, waxay saxeexdaan laguma qabsanayo. Maa yeelay ra-iisul wasaaraha soo diray, baarlamaanka soo diray, iyadoo saxaysaa.
Waa fuliyon ayadoo go-aankii u qaataa.
Fuliyo maaha, waa saxeexun, saxaysaa, milyaarna ku qaataa, lacagtaa lagu haysataa. Marka ma khaldanta dhahdo. Marka alladii laa yacmal laa yukhti.
Si fiican.
Qofkii aan shaqayn ma khaldamayo.
Ma qaldan.
Aniga waxaa dhahdaa mowqif la'aan, qofku hadduu position nolosha ka yeelan waayo, hadduu qofku position ba una lahayn, ma jiro. Wuxuu jiraa un physics. Okay, jir ahaan buu jirtaa. Waxaan leeyahay hebel hor fadhiya, ani waa arkaysa, waan ku arkaya, waa physics. Lakin haddaad position nolosha ka yeelan weydid, masalan xeebaha Soomaaliya la qaadanaya, waa inaad position yeelatid, ama negative ama positive, waa inaad position yeelatid.
Sax. Qaraarkaaga wixii kula muuqday inaad ka dhiibato.
Sheegatid weeyaan. Okay, haddaad iska aamusidba qof jira ma tihin. Marka taasina waa taa sheekh, waa kaas. Haddaan u imano qofka daaciga ah, daacigu waxa weeyaan wuxuu dadka culummada ka maqlay buu dadka gaadhsiiyaa. Marka isagu waa wasiilo.
Wasiila waa.
Ah, Balliquu canii Walow aaya.
Risaalo unbuu wadaa. walow ah.
Akhlaaqdii buu ka sheekeyn, diintii buu ka sheekeyn, waxa dhan buu ka sheekeyn. Maxaa markaa u dhexeeya cilaaqo?
Xagees ka soo galaan?
Xagees ka soo galaan? Waxaa ka dhexeeya waxa dhahda cilaaqad khusuus wa cumuum. Shareecadda islaamka cilaaqad waxaa jirta dhahdo gaar iyo guud baa ka dhexaysa. Maxay ka dhexay cilaaqad gaar iyo guud? Midi waxa weeyaan waa horta islaamku waa diin noloshoo dhan ina gasho loogu talagalay. Qofka siyaasigii waa inuu yeesho reference. Waxay ku noqonaysaa
Biyaha meesha ku laaban lahaa.
Qofku waa inuu hadduu muslim yahay waa inuu diinta ku laabmo.
Kitaabkii Qur-aanka, sunnada.
Sunnaha rasuulka. Qofku hadduu yahay cilmaani waa inuu ku laabmo caqliga, rationalka. Waxa caqlaani waxa loo dhahdo saa waa rational. Wuxuu ku leeyahay ani waxa ila tahay saabay la fiican. Hagee keenta ka talida saas ku Maskaxda keena.
Maskaxda.
Waa garan soo ma? Marka qofka siyaasigii ee muslimkii kitaabkii sunnaha ku laabmaa. Idan kitaabkii sunnaha yaa halkaa fadhiya? Culimada fadhida.
Si fiican.
Dee marjiciisi waa culimada weeyaan. Culimmaduna qofka ay wax u sheegayaan waa siyaasiga muslimka ah. Waxay waxaas iska daa, xaraame, saa yeel, saaba fiican. Okay, qofka daacigu isagu dacwaddii buu sheegayaa. Raasyo cilaaqada uu leeyahay siyaasaddana waxa weeyaan hadduu xitaa siyaasadda geli waayo, waa inuu ixtiraamo qofka siyaasiga ee mutakhasiska ku ah siyaasadda, waa inuu ixtiraamo weeyaan. Dadka qaarkood waxaa ku dhacda, ducaadda qaarkood waxaa ku dhacda waxa la dhahdo marad, la dhahdo maradu satxiya, kor bay wax ka xaadiyaan bas.
Nabarka boogta ma taabtaan.
Ma taabtaan. Waxa uu ka sheekeynaya iska caamcaama. Dadka wuxuu ku leeyahay ma rabtaa inaad jannada gashidaa?
Waxaad tidhahdaa saddex goor laa ilaaha, jannadii buu ka dhigo maala. Ma rabtaa inaad horumar gaadhid? Haa, saa yar samee dee. Wuxuu doonayaa like.
Si fiican.
Like badan uma doonaya bas ama daacida oo walaa sheekha uu ducaynaya dadka uu yara saas oo kale, dadka madaxoogii mar dhaqaajinayo.
Si fiican.
Marka ani haddaan imad, marka maxaa tahay baa iga tahay? Anu daaci baan ahay, dacwadda Ilaahay baan wadaa, sidaan u fahmaya dadka diinta u gaarsiiya. Aqoon-yahan baan ahay, sheekh ah oo diinta bartay oo weliba ilaa iyo shan takhasus diinta ku bartay, cilmiga qawaacid alfiqhiya la dhahdo, cilmiga usuul fiqiga la dhahdo, fiqiga iyo tafsiirka iyo fikirka islaamiga ah. Shantaas baa aad baan u aqaanaa. Waana dhigaa dadka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waan gaarsiiya. Sheekh baan ku halkaas.
Si fiican.
Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa, siyaasadda waan ku jiraa. Siyaasadda waxaan ugu jiraa, ma rabo inaan madaxweyne noqdo, inaan wasiir noqdana ma rabo.
Xil ama jago inaad ka qabato.
Xil ma rabo, laakiin muhandis siyaasi inaan noqdo rabaa.
Si fiican.
Injineerkii siyaasadda inaan noqdo.
Oo gadaal aad ka fadhidid.
Haa, oon macaneeyo siyaasadda. Filosof siyaasi inaan hadhowta noqdo rabaa, weli maan gaadhin hataan oo da'daasa. Marka inaan mufakir siyaasiya noqdaan rabaa. Marka markaas siyaasadda halkaasaa kaga jira.
Xaggaad kaga jirta?
Waxaan kaga jiraa saameyn ee kagama jiro, maxaan ku dhahdaa, ka qaybgal kagama jiro. Walidaalika madaxda siyaasaddu inay iga cabsoon inaan soo socdo.
Jagadii laguma haystaa leedahay. Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, saadaad ka dhawaajisay, waxaa tiri nin kubadda ciyaaran inaad ahayd. Waxaa inoo sheegtaa adiga iyo fanka iyo suudaanta ka waran bal ayadana.
Wallaahi horta anigu waxaan ku jiraa culummada aaminsan fan la'aan waa nolol la'aan,
Ko.
diin la'aanna waa aakhira la'aan.
Si fiican.
Fanku muxuu sameeyaa? Fanku waxaa dhahda waa afka qalaad arts, art. Okay, annagaan Faransiiska art baan odhanaa. Muxuu yahay artigu? Waxa weeyaan qofka bini aadankii waa fanaan nature ahaan. Qof aan fanaan ahayn ma jiro. Laakiin fankii waxaan moodnay inuu yahay heesaha. Regal qaacido baa jirta culamada qaar aan ka maqlay, aniguna aan sameeyo, wax ku dadaray. Dadka bini aadamka maanta nool, maxay dadku u nacaan fanka? Muslimiintu maxay u nacaan ama wadaadadu maxay u nacaan? Dariiqana la maray. Fankii su u dhanna waxaa laga dhigay hees, heestiisa u dhannaydna waxaa laga dhigay jacayl, jacaylku si u dhannana waxaa laga dhigay jacaylka dumarka, jacaylkii dumarkana waxaa laga dhigay jirhka. Nin kasti oo naag amaanaya muxuu amaanayaa? Jidh amaanaya.
Jirkeeda amaanaya.
Jacaylkii naagtana waxaa laga dhigay jidh, waxaana la raaciyey wax keensanaya ithaara, inay dadku kacaan oo jirhkooga la taabsado oo naagu waa isruxayaan oo raggi waa isruxayo, misiga asa loo garaacaya. Waxaabaa keenay wadaaddu yidhahdaan waxan waa maxay, waxan diinba kuwaan waan ku jira dhakaas. Laakiin marka aad ka hadlayno fanku wax weeyaan 36 nooc weeyaan.
36 nooc.
Fanka ilaa imika inta la ogyahay.
Asagaa u baahan marka, maxaa leedahaa, falanqeyn badan.
Barnaamij dhan buu u baahan yahay.
Si fiican.
Waxaa jira fanka indhaha, fanka dhagaha, fanka urista, fanka dhadhanka, fanka taabashada, fanka dareenka, fanka isku jirka ah, rasmiga maaragtay, sawirku waa fan. Ars annaga waxbaa naga xaaraan inaan sawirno, waxna waa noo xalaal. Ilaahay baa qofku ilaahay baa ah ka ugu weyn ee wax sawira.
Sax, ama abuur.
Falam yarow, falam yanduruu ila asamaa kayfa banaynaaha wazayannaaha maa laha min furuuj. Ilahay wuxuu leeyahay, maad arkaysiin samada looxadan, samada waa looxad qurux badan.
Si fiican, haa.
Dhiina sare u qaada, maxaad arkaysiin? Waan dhisnay. Kayfa banaynaaha, hadduu Ilaahay dhiso un macno ma yeelateen. Wazayannaaha, waan qurxinay, ziinat alkawaakib, ziinatin alkawaakib.
Si fiican.
Maa laha min furuuj, daldalool ma leh.
Si fiican.
Dhismo dhisanoo qurux badan dharkan baad eegi adaa marka miyiga joogto kale, banaanka u baxdid, samada eegtid, subxaan Allah, unaan daruurana jirin, jamaal maa bacdaha jamaal.
Si fiican.
Ilaahay wuxuu ku leeyahay dhulka markaad dul socotiin quruxda eega, dhulka dul yaalla, aayaad kasiira jiddan baa ka hadlaya. Yaa saasuu Ilahay u gogolay, waxuu ku dul gogolay ubaxa dul yaalla, waa ka alwaanta dul taala, midabyada waa
Waa fasiiru fi lardi bay tegeysaa in
waxaas oo dhan inaad daawato oo jeclaatid.
Si fiican.
Okay, qofka fanaanka oo artistiga oo wax sawiraayay halkaasuu la shaqaynaya.
Fan weeyaan. Waxaa kaloo fanka ka mid ah hadalka macaan. Qofku matalan marka uu ka sheekeynayo nabiga Ilaahay hortiisa, markii Kacb bin Zuhayr nabiga inuu ammaano doonaya, baana sucaadu buu ku bilaabay: qalbii mabtuulun, waa gabadhu jeclahaa, qalbigayguna ku maqan yahay.
Si fiican.
Nabigaa maqlayaa, wuxuuna u socdaa inuu nabiga ammaano. Waa ghazal baa dhacday, ghazal waa jacayl. Jirhkaygii buu tilmaamay, sirajooggaygii buu tilmaamay, qoorteedii buu tilmaamay. Markaa buu nebigu yimid, waxay soo gaadhay buu yidhi inuu rasuulku i cadhaysan yahay.
Si fiican.
Walcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu.
Si fiican.
Halkaasuu ka bilaabay. Nebigu waa ka gu'iisa siinaya, ku tuuraya sal slam. Wuu dhegeystay nebigu. Marka gabaygu waa nooc min markuu nebigu loo heesayo nashiid loo akhriyo: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daac, ayuha almabcuusu fiina ji'ta bilamri almudaac, ji'ta sharafta almadiina, Marxaban yaa khayra daac.
Marxaban.
Cajiib weeyaan. Marka mushkiladda, marka culummadu waxay dhahdaan fanku amba aarsigu, gaar ahaan dhinaca cod samayntu, wuxuu leeyahay laba nooc: hadal xun iyo hadal fiican. Ka fiican waa sax weeyaan, ka xunna waa qalad. Ummad marka in la kiciyo doon, maxaa lagu kiciyaa? Fan.
Waa fan.
Aars baa lagu kiciyaa. Markii oo dagaalka nebigu markuu dhisayay maskiidka, ha, markuu nebigu maskiidka dhisayay, nashaa'id bay qaadayeen.
Dhiirigelinta iyo
Marka allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, farxam illaahuma alansaara walmuhaajira. Marka nebiga waseen lain qacadnaa walrasuulu yacmalu. Marka waa la isbaraarujin marka ceel la faqayo, xataa marka awrta la wado waa loo heesaa, nashiid baa loo akhriyaa.
Si fiican.
Marka buu awrku dedegaa u socdaa, safarkaa soo goobta. Nebigu waa ki yidhi: rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir.
Ninkii sidee?
Ninkii sidee, ha, anjasha. Marka waxa weeyaan waa arrimahaas waa muhiim jiddan.
Si fiican.
Marka anigu waan jeclahay fanka min hada albaab yani.
Laakiin dhanka qaldan ma aha.
Maaha. Waxaan u arkaana ayaanta aan marka aan daalo, akhrista ka daalo, amba qoris ka daalo, amba shaqo weyn sabaryahan oo dhan mushtamaraat aan ku jirno aan daalo, habeenkii markaan sii seexanaya waxaan iska dhegeystaa maaragtay dadka fanaaniinta oo dhan oonan na dawakinayn, wax fiican la sheegaya.
Yaa ka mid ah dhihi karaa?
Dadka xataa Dadka isku diidan, matalan misigu ma xalaal mise xaaraan, culamada khilaaf baa u jirta. Jumhuur waxay qabaan misigu waa xaaraan.
Si fiican.
Culimada culimo yarna waxay qabaan misigu xalaal ma xaaraan ma hadduunan waa leyn misig waalan baa jira.
Sida hadda kan jiroo kale aan dhihi karnaa umalayn amse.
Waxaa iminka jiro heesaa iminka jiro dhan wala xaaraan weeyaan.
Si fiican.
Xalaala male heesaa iminka jira.
Adi ahaantaada marka
Laakiin matalan markaad dhegeysatid markii oo Soomaaliya shirkii Carta la dhisay, xilka ninkii ka hadlayay magaciisa ma aqaano, waa wax cajiiba weeyaan. Marka aad heesta hooyo hooyada uu ka sameeyey Hadraawi marka aad dhegeysatid, marka aad maaragtay riwaayadu Sangub sameeyey, Ilaah u naxariistay, markaad dhegeysatid oo ahayd imsaa ku qabta xorriyadda, marka laga hadlay dadku may fahminba ya.
Laakiin siyaasadaa ku jirto.
Waxaa ku jira macnaynta nolosha.
Si fiican.
Shakespeare markuu qori jiray riwaayadaha, riwaayada Axmed Bakiir ninka la carabkaayo, riwaayad marka la dejiyo masraxiyadda imika Soomaalida maaha masraxiyad waxaan.
Aad weyn ma hayso.
Waa jeclaaday, waan kadoo socday, waa riwaayad noocaas. Riwaayad waa inay sir qarsoon ay maaragtay daah ka qaadayso qofka. Markaad masraxiyadda geshid, masraxiyadaha adduunku male heeso, waa hadal uun, dadku way jilayaan. Marka haddaad daah kastiba wuxuu macnuu sheegayaa, waxaad is leedahay maxay ku dhamaanaysaa, waa qiso dhan. Marka saas marka waan jeclahay
Yaa inta badan dhegaysataa oo adiga aad yacni?
Wallaahi marka qaarkood waxaan iska dhegeysanay idaajaha la dhahdo.
Idaaja.
Haa, oo dhaqanka Soomaaliga u yaqaana si qeyr caadi Kolkol waxaan iska dhegeystaa Hadraawi, kolkol waxaan dhegeystaa Gaariya ninka la dhahdo, kolkol waxaan dhegeystaa maaragtay anaashiidda Carabta oon aad u jeclahay.
hidiya dhaqanka aad u.
Kolkol waxaan dhegeystaa, maxaan ku dhahdaa, dadkii horeeto oo maaragtay aadka u yaqaanay fanka, maaragtay kooxdii Waaberi oo kale bilowgoogiyo, macnaha wixii nolosha ay cabirayaan.
nolosha dhadhankeeda
Ani waxaan jeclahay inaan nolosha laga cabiro, laakiin hadduu qofku ka sheekeeyo waxaan isku ogahay, Dee waxaan ogahay macnay ma sheegayso.
Macno kuma soo dhalinayso.
Dadka iminka heesaha waxay u dhegeystaan iyo meelaha u tagaa, mataqaanaa, stresska iska saaraan.
Inay waqtiga iskaga dhumiyaan.
Stresska iska saaraan, dadku way dawaqsan yihiin. Marka stresska meeshii la iska saarina way ka weecdeen maskiidkii iyo qur-aankii iyo dikrigii Ilaahay iyo